War maanta cadowgeena wuxuu naga soo waray dhanka qabiilka, oo qabiil buu inoo kala furfuray. Inagu taa tu lamida maan awoodi weynay oo dhanka qabiilka inaan soo marnaba ciidama ma ku urursan weynay. Soo dhawaada dhalinyara, maanta waxaa idiin wadaa barnaamij yar oo qurux badan, cadowgaaga maanta ku barayaa. Maanta waxaan samayn doonaa oo dhinac walba ka eegi doonaa awoodaha ama quwadda ay maanta Etoobiya haysato, sidoo kale awoodda ay maanta iyo quwadda ay Soomaaliya haysato ayaan maanta dhinac walba ka eegi doonaa. Soo barbardhig baan samayn doonaa. Intaynan barnaamijkeega gudagelin, ummadda Soomaaliyeed hal su-aal baan weydiin doonaa, insha Allah tacala inaad iga jawaabtaan baan rajeynaya. Warniyo maanta in qabiiladeenna iyo beelaheenna iyo ismaamuladeenna iyo khaam iyo raamteenna iyo wixiina aan wadano oo dhan haddii ay maanta midoobaan, in adeerayaalo, ma sharaf baa ku jirta mise waa dullinimo in maanta la midoobo oo hal la noqdo Soomaali weyn? Maanta ma wax xumaana inugu jira mise sharaf iyo ciziya karaamiya awood baa inugu jirta? Intaasaan kaga gudbiya su-aashadeena ka jawaab.